Murashaxa jagada madaxweyne xisbiga muxaafidka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa habeenkii xalay ahaa socdaal shaqo ku tegay gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Wafdigani oo soo dhaweyno kala duwan kala kulmay deegaanada Gumburaha iyo weliba gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle, ayaa si diiran ay ugu soo dhaweeyeen dadweynaha deegaanadaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabado kala duwan oo lagu qabtay goobahaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo weliba cuqaasha deegaanadaasi, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay cod midaysan la barbar taagan yihiin xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo weliba murashaxiintiisa.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Gumburoodow, waxaynu soo wada marnay waa garanaysaa. Arrin adag baynu soo marnay. Arrinta maantaynu hor taagtayna kama dhacdo arrintii adkayd. Waxaynu isugu tegaynaa maanta, waxaynu isugu tegaynaa inaynu Muuse Biixi Cabdi soo saarno.
Goobtana waxa iyo dadweynaha halkan halgankiibay daba socdaan, taasay kuugu footaynayaan ilaa aynu xaqiijinno, insha Allah, bismillaahi kariim, waad guulaysanaysaa.
Waxaan idiin sheegayaa 12 dharaarood ama 13 dharaarood hala dhegaysto. Muuse Bixi waxa weeyaan madaxweynihii mustaqbalka ka bacdi. Ilaahay amarkii mooyaane waa wax xaqiiqa weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ku wehelinayay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoo dhammaantoodba iyaguna u mahadnaqay taageerada laxaadka leh ee xilligan ay la barbar taagan yihiin xisbiga muxaafidka Kulmiye.
U simi karnaa dad riwaayad intay la yimaadeen khayaali akhriyaya oo maanta kale Muuse caynkan iyo Muuse hebel necbe, Muuse ka neceb. Arrintii ma taagna maanta, waxay taagan tahay qaranka Somaliland. Ama qaranka Somaliland baynu haddaynu gobolkaasna dooranaynaa ama dib u dhac baynu dooranaynaa iyo Xamar iyo halka lagu wado.
Dadkani ma laha inay ballan ka baxaan. Waxa weeye waxaannu leenahay murtidii Gaarriye, golaa lagu loolayaa gole shacbigu ka garsooro yahay, guushana waxaa sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmaray murashaxa jegada madaxweynehe xisbiga muxaafidka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu horeynba u mahadnaqay dadka deegaanadaasi kana sheekeeyay maraaxilkii kala duwanaa ee uu kusoo qaatay gobolkani Hawd. Waxaana murashaxa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baannu ugu tiirsanay taageeradiinna, waanay naga dhexaysay, waanaynu isku lahayn, waanaynu isu maqnayn. Kaloo igula tartami kara gobolka Hawd nin halisi ee SNM soo maray, ninkaasi caawi buu sharaxaya nin SNM ciddu doona ha ahaadee. Qurbajoogow dhaqaaq iska tagdheh. Nin kaloo gobolka Hawd igula tartamayaa ma jiro. Ragga qaarkii runtii waan uga hanweynaa inay dabagalaan ragga qaarkii murashaxa Waddani, inay ragga qaarkii dabagalaan oo ay yidhaahdaan waannu dhisaynaa. Ragaannu aad isu naqaanno oo reehawda oo aqoontooda iyo khibraddoodaba aad iyo aad aan u qadarinayey, waan garan waayey halkay iska qiimo rideen markay dabagaleen nin aanay 9 goor ka aqoon badan ka waay aragsan yihiin. Garan maayo waxaa ku dhacay. Su'aalna waan dirayaa musharaxa Waddani: goormaa Balligubadle ugu horraysay? Markuu taa sheegaa baynu codka qiimayn doonaa in cidda la siinayo. Anigu Balligubadle oo aan berkadi ka qodnayn, oo aan dergedi ka dhisnayn, oo sudii duurkaad halkaa tahay ayaan geel ku raaci jiray.
Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Bulsha TV, gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle.